Dumarland gabadha ay doorteen oo ay lahaayeen madaxweynaha nagi waay, oo xitaa markii uurka lahayd oo dhalaysa calaamadii hoosay u dhigeen, suuqa ayay ka ceeriyeen oo akoonkeeda waxaaba la leeyahaybo deactivate ayaa la geliyey. Laakiin Salma Rihanna mid inaan dhahaan rabaa. Salma Rihanna waxay ahayd gabar micnaha beesaaniyad ah, reer magaal ah, xadaariyad ah, micnaha kaftan yaqaana, si loo kaftamo, si dad laskaga dhiciyo, waxa lasdhaho, qof hiidka gaaro, qof jilicsan aniga ilama ekeen. Gabadha muxuu ahayd Salma Rihanna ahayd, waxa lagu haysto iyo waxa ay samaysay dee adna waad ogsoonta, adna waan ogsoonaa, oo niman ayay isku soo dhejisay, niman ayay sawir la soo gashay, inkastoo aysan fiicneen in ay sameyso, aysan fiicneen, laakiin Salma Rihanna si lagu yaqaano way isa saxi kartay. Oo Soomaali inay maanta inay dhahdo muxuu ahaaye toole, dee waraale noqda, aniga saana wax u waday, saana wax way noqdeen, biniaadamkana ugu qaldamaa, qaladkaana saanu ahaa, dee qof micnaha dhihi waaya ma ahayn, gabar ad adagay ahayd. Laakiin Salma Rihanna inay ka baxdo meeshii ay cararto oo micnaha soo maarata social media iska tuurto, ma aqaano waxa ku kalifay. Arrin weyn ayaa jirto. Dabcan waxaa laga yaabaa ninkeeda inuu maseere ama ninkeedii in micnaha laag maarata arrinkan uu dulqaadan waaye, arrimo familina ee rabta inay soo xaliso, ay dib usoo laabato. Laakiin aniga waxaa aaminsanaa maarata Salma Rihanna dib inuu soo laabanayso. Salmoy, hadduu videoga soo gaaro, gabar waxaa ahayd wallahi ani kaftamada waa dhegeysan jiray, sad iskaga dhicisid, saad micnaha maaragtay dee mataqaana isku difaacdid, saa u kaftantid, saa wax u dhahdid, qof micnaha laag waxaa ahayd dee mafahmaysaa, wixiisa dhacsan karo, cadkiisa dhacsan karo. Dee dumarkii madaxweynaha u ahayd way kula raadinaya, meel walbay kaa raadinaya, way kula yihiin.
Waa ka hadda wuxuu dhahay TikTok waa iska dayna, igumaada dhihin dhibaata control aan lay control jirin, idinkaa maanta ii keenay. Okay baby.
Dina ord, du sa själv, det drabbar oss.
Okay, hay hay.
Och du skulle sluta med det.
Okay, jag är inte på TikTok, jag är på Snapchat. Wuxuu yiri adiga naftigaa dhahaa TikTok waa iska daynaa, noloshiina saameynaysa, haddana adaa TikTok ku laabtay. Control jirka idinkoo Soomaali ila ah aa jidka controlka ay furteen, wallahi dhiig ma tihiin, naclaa idinku taa. Haddana kaaga daranka wax walboo dhacay ma garanaysaa? Idinka Soomaali ah madaxa idin saartay, asigiyo kasoo horjeesta, waxaa la naga tag nin masiiraya xagu ka imaan, laakiin wax yar waa masiir yahay, shaki igu jira naa, wax yar waa masiir yahay. Hey babe, sleeping.
Hello.
Saacaday ugu qaadato inaan soo sameeyo videos. Ninka dhan Soomaali buu igu soo raaci gaari kawan. Are you happy, darling? Baby, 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 snälla, men ärligt talat. You know your mind, yeah? Don't listen to these Somali motherfuckers.
Nej.
Nah. Iga tag, waa daal maanta, wax mase samayn kareen, dhaaf. Cuudu billah, ninka Faarax walaal nagu noqday, ilaah wejiga waxa yar waxaa.
Sluta med TikTok sa du.
Waa ka qalad tahay baa kasoo fakatay. Dee ninkii anigana lugta la dulmaray. Isdeji yar, xaggee u ordaysaa walaal? Isdeji, waxa kuu soo qora carruur waaye, xaggee Soomaalida iskugu wada qabataan ahay. Aniga dhiiggayga sidaas buu idinku dhaqaaqayaa, idinkana waxaad doonaysaan nin cir iyo dhul ninaa ka haystina iga furtaan. Hadda Salmaryaan oo madaxa ku socoto fudud nin haysan kara ma jirto. You know that shit, guys. Ninkaas baa doonaysaan inaa iga furtaan walaalo. Dad xunaa tihiin wallahi, dad xun. Waan iga carooda aniga weligay sidaa idinka carooday, hore hore idinkamaan caroonin, aad baa idinka carooday. Laakiin dhib mal, hadda arrinta waa soo xaliyey, arrinta waa soo xaliyey, way inoo taalaa. Marka dad badan oo isheeg oo caan ah oo igu soo dhigaa jirto oo usoo kala kabaha usoo xiranaya, waxaan dhanna waxay ku imaatay why Mr Difley, Mr Arebo, Mr Qolku jirto, tii warka badneed, tii orordeysay, tii tuutaha wadata markay dukaanka aadayso, maxay u labisatay ee u tagtay England ee usoo baashaashay weeyaan. Haa, haddee walaalo, ha hadda idin sheegaya, naag iga qurux badan social media kuma jirto. Sawirkaas aad arkaysaan ama aniga haa, naag iga qurux badan ma jirto, lama idin labisto, idinlama labisto aniga. Labiskayga ka caroonaysaan soo maaha? Haddaa mar dambe aragtaan Salmo rifrifan, nacsa ahay, car waa kaasaa. Waa arki doontaan. Maxamed Buskudna waxaa ku qabsaday uma jiro walaal, dhibaato waxaa ugu filnaa markii cunugta cunugaa yaraa cadoo kuusan isdawadi, cunugaa yar, cunug naagtii Faransiiska ahayd markii cunug yaraa ee u dhashay uu bilaabay bal ii kaadi walaal idinka uu bilaabay. Waa ninka keliya oo la gaarsiiyey inuu dabakaab awowgii ka weyn inuu xirto oo soo dhar waraayo guriga Sweden. Waxaa laga helaa nin guriga Sweden dhar guriga ku dhexdiisa ku dhex waraayo.
Maxamed Buskut burakaala intaa waa iga bixi weysay. Hal reactiona kaa bixiy, waxaa ku dhahay: "Walaala, maxaa burako u xiranaysaa? Midda kale, naagta burkada dee madaxa kaa qaatay, mar labaad maxaa guriga kugu soo xirtay? Adaa xataa kuu diraaninaya siilka awowgaa hoose." Haddana anaa iga soo xiratay, haddana adaa iga soo xiratay. Ha. Xataa intuu ninkan waxaa lahaa xataa harqaan meel meeshaan 4 saac horey gadaal u socdaa. Madaalo wax yar ii dulqaado. Lifekaaga waa soo gela, lifekaaga soo gelaya. Hadda waxaa rabaa inaan qofkan inaan karbaasha rabaa. Horta mid baa idin leeyahay, Soomaaliyey, aniga haddaa go'aan qaato, go'aankayga ila qiirooda. 2da saac, 2da saac aan murugeysana ila qiirooda, sababtoo ah aniga dabcigaygu badan yahay. Hadda waa murugoona, waxaa laga yaabaa biritool inaan adduun u arkin inay jirto. Waa xanaaqa, waa murugoona, bustaha hoosgalaya. Caldheere mas Riyaana nacnaci tusees, bustaha ka booda, kursiga ku boodbooda, waa farxa. Xanaaqayga dhan waa 2 daqiiqo, meel aan u socda aniga ma jirto. Okay, laakiin ninkayga lugaha dheer yaa laga furin. Aniga ninkayga lugaha dheer yaa laga furin. He's mine, he's mine. Ma lagu furay, ma lay furo, asaaba yaqaasada wax loo furo. Liya Ilaahay adaaba hadlo. Haduubin intaas naclaa idinku taalay, haduubin. Caldeero tolo muu yaqaana sida dalaaqada loo rido? Salbaryaanahay, madaxaaga waxaa ku qabsay hal dalaaq. Salbaryaan, Allah Ilaahay adaa ma hadlo isiinin, xataa afkiisa dalaaqa xataa ma karo, ereyga qacdaa ma karo, ma ogtahay? Markaasaa doonaysaa in la furo, ma dhaceyso. Siilka awowgii noose waa riyooneysaan le, waa riyooneysaan le. Ha. Marka caadi iska dhiga, caadi iska dhiga, waxaa ma dhaceyso. Laakiin aniga waa idinka idinka xanaaqay, wallah idinka idinka xanaaqay. Ma jeclaysan inaa faamilkaygii martaa. Social media waa wax gooni ah, in layska kaftamo, in lays caayo, in lays dulleysto waa wax gooni ah, laakiin cadowtinimo nooca in qofka faamilkiisa loo aniga nolosheeda waxaas la mid ma sameeyaan. Taasoo kale waa too much. Taa bas inay dadkayga taa igu sameeyeen basaa ka carooday, inaa ninka ii jebiseen taabaa ka carooday. Maahe aniga la ima jebin karo, you guys know that. Ha, meher caadi, ha, mada meher baa laigu qabaa walaal, meher. Ha. Laakiin waa i xumaysan markaad social media ugu daadateen wixii Soomaali jiro. Alla hoogay, ciil ma qabin xataa haddii af Ingiliish qori lahayn, af Soomaali. Caldheere mi dad qaar waxa iska soo qoraya "Caldheere miya?" Hihihi. Asigana meeshaan waa meeshaan uu soo fadhiisay, wuxuu dhahaa hadal walba adaa ii fasiraya intii fadhiis. Markaasaan taga waxaa dhahaa, waxay tiri "Caldheere miya?" Hihi. Maxaa laga wadaa? Is this Cali Dheere? Haddana waa gudbiya. Mid baa waxay soo qoraysaa: "Allo hoogaya, Xaliima calool kuus balaaya, madaxweyne idin noqoto, nacalaa idinku taal, nacalaa idinku taal." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, masbuuxa ku jiro gabar inay soo qortay "Cali Dheere, can you send $5?" Who fucking says that? $5 Cali Dheere ma ii soo diri kartaa? Masjiduu ka mid yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Wuxuu igu dhahay: "Okay, $5 dal raadinaysaa, gudbiyaa." Dhaa ujeedaa $5 raadinaysaa idadaa wase 70 message aa kor marnay. Heerkaas idinka ay gaarsiiyey, heerkaas idinka ay gaarsiiyey. Way ceebeysan, wallaahi oo bilaahi watala, way ceebeysan. War xataa ragga ma aha, laba nina ku jira waxa ii sheegay Cali Dheere wuxuu soo qoray, kulligood naagay ahayn. Cali Dheere isdaayo, Cali Dheere, Cali Dheere, your wife fuckis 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 in London. Aa qaar soo qorayaan "Cali Dheere, your wife, she's fucking in London, she's cheating." Qaar baa soo qoray cheating. Markaasuu wuxuu is dhahay ummadan kala duwan meeshay kasoo dudeen oo wada cheating iyo fucking iyo your wife soo wada qoraya. Inuu soo wuxuu dhahay, "Babe, do you need to tell me something?" Uu dhahay. Xataa wejigiisa saas saas halgees gees isu fiiri. De wuu yara stress walaal, bini'aadam asna naftiisa xataa dareemuu leeyahay. 3 sanaa TikTok ku jiro dhahay, weligay cid ii soo daadato ma arkine, do I need to know something? Uu dhahay. Ha, way ceebaysan aniga, way ceebayseen. Way haddana kaaga darankii Soomaalinimadeeda saa madax u saartaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaalinimadeeda madaxa saartaa, laakiin dhulka ay igu jiiteen.
Naagta waxaan ahay markaa waalidkiis la hadlaya, Soomaaliya beeray leedahay dhaano ogina carruurteena abaar u dhimatay. Wallahi ubila waxaa ku dhaha Soomaaliya beera la daaqay leedahay. Ha, idinkana heerkaas ay gaarsiisay eedadiin was. Nacala idinku tal. Dhib male guys, I'm back, I'm back, I'm back. Labado saacadood baa murugooday. Ana dadka waxaan ahay markaa aad u murugoodo, waxaan jeclahay inaan dadka dareemahayga u sheego, daciifnimana uma arko. Laakiin de haddana waa soo yara qosqoslay, odaygii waa soo yara kilkileeyey, qol baa isla yara korka goostahaa. De wixii de waa yara xaliyey, ma ogtahay, waa yara xaliyey. Ilaahay qalbiga ah asigaba kusoo jiito, wuu isiiyey nabarlaad kusoo jiito. Ha, AI-gii waxyaalihii aa samayseen iyo videoyada horeetana waa isku dhedhejiyey. Waxaa dhahay, "Baby, look at this," aa dhahay. So it's okay.